Dhammaan waa idin salaama asxaabta. Waa Jumco, Jumca mubaaraka, waa maalin Jimco ah. Waa maalin barakaysan. Haddii aad rabto inaad wax samayso, wuxuu doono ha ahaado, qorshe intaad dejisato, haddaad rabto inaad wax tallaabo qaaddo, tallaabadaasi oo khusaysa naftaada ama noloshaada, cidna ha u sheegin. Adoon waxba sheegin, isku day shaygii ama wixii aad rabtay inaad achieve garayso. Arrintaasi aad bay u wanaagsan tahay. Waxay qayb ka tahay inaad guulaysato ama shaygii iyo wixii aad rabtay inaad samayso inaad ka meel gaadho. Istaciinuu umuurakum bilkitmaan, ayuu Rasuulka dhahay alayhi salaatu wasalaam. Arrimihiina iyo waxyaabaha aad qabanaysaan qarsada. Aayadda Qur-aankana, qisada Nebi Yuusuf in ahaydaan u malaynaya calayhi salaam, waxaa ku jirtay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika. Riyadaada iyo waxyaabaha aad ku fikirayso iyo qorshahaada ha u sheegin, ha la wadaagin. Aha, cafwan, raalli ahaada, jaamkii Nairobi baa aan ku jiraa. Waddadaas aad arkaysaan saasay u buuxdaa. Marka qisada Nebi Yuusuf waxaa ku jirtay ha sheegin ama ha ka sheekaynin ru'yadaada iyo waxa aad ku fikirayso iyo qisadaada iyo hamigaada calaa ikhwatika, walaalada. Fiiriya, calaa ikhwatika, walaaladaa buu leeyahay, yaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf. Marka maxaad u malaynaysaa haddii Nebi Yuusuf loo diiday in ila nin wuxuu ahaa la diyaarinayo oo melik noqon doono oo meel u socdo oo riyooyin arkayuu ahaa. Marka walaaladaa, walaalo badan baa la dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf. Ha u sheegin waxyaabaha aad ku fikiraysa iyo qisadaada iyo ha uga sheekaynin, ha la wadaagin. Fayakiiduu laka kaydan, oo markaasi ay qaab si aan fiicnayn intay u fikiraan ay qorshe kuu sameeyaan, ay micnaha ay ku dhagraan ama ay ku khiyaanaan. Fayakiiduu laka kaydan. Nimanka laga sheekeynaya waa Nebi Yuusuf walaaladii. Marka Nebi Yuusuf walaaladii haddii sidaa looga digay, maxaad u malaynaysaa dadka kale? Ya dadka kale intay joogaan haddii Nebi Yuusuf walaaladii sidaa looga digay? Nebi Yuusuf walaaladii haddii sidaa looga digay, dadka kale intay joogaan? Waa in waxa aad qabanayso adoon cidna u sheegin oo aamusan aad qabato. Haddaad tasha u baahato oo talo aad u baahato, taladaasi cidda aad is leedahay way kuu qarinaysaa sirtaada, la wadaag, iyaga kala sheekayso. Qof aad is leedahay sirtaada wuu kuu qarinayaa, qof aad is leedahay sirtaada wuu hayn karaa, wuu kuu qarin karaa, qofkaasi u sheego wixii talo ah, markaana wixii talo munaasaba ka qaado. Lianno wax kasta oo la ogaado oo bannaanka u soo baxa, wax kasta oo la ogaado oo bannaanka u soo baxa, waa percentiga shaygaas uu ku guulaysan karo ama guul, percentiga in shaygaasi uu hagaago, uu fiicnaado ah, waa percent aad u yar. Mar haddii la ogaado qorshahaada iyo meeshaad u socoto. Walidaalika dowladaha waxay u sameeyeen wasaarad idil oo wasaaradda wardoonka la dhaho, sirdoonka, lianna information is power, information is power. Macluumaat, almacluumaat qawiya, quwa fi lmacluumaat. Nin walba ninka uu ka macluumaad badan yahay, uu sir fara badan ka hayo, ayuu ka awood badan yahay. Marka waxyaabaha aad ku fikirayso iyo qorshahaada iyo achievementyadaada iyo meesha aad u socoto nolosha in aad loo fahmo ma ahan, in la ogaado ma ahan. Ya ku dadaal waxaada kuu qarsoonaadaan, waxaada ha kuu qarsoonaadaan. Aad baan idiin salaamaya. Jumca mubaaraka.
Waxaan ahay Kamaal Maxamed Kamaal Carab oo idinle jumco wanaagsan.